Kulantaha boon daawadeen meel kastaa ku sugan tihiin, kusoo dhawaada warbixineenii gooskooska ahaa ee aad uga barateen page-keennan Wariye Mustafa Ogle. Warbixinteennan maanta waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay gabadha Soomaaliyeed islamarkaana u khiyaamay ninka Oromada ah ee ku nool dalka Maraykanka. Kahor intaynan warbixinteenna u gudagelin, haddaad ku cusub tahay page-ka, fadlan follow dheh. Daawada, maxaad kala socotaa sheekada gabadha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana guursatay ninka Oromada ahaa, kadibna uu kula kacay inuu hantidii iyo gurigeediiba kala wareego? Gabadha Soomaaliyada oo ku dhibaataysan dalka Maraykan kadib markii uu dhac u geystay ninkeedii oo ay aamintay oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada. Sheekadu markii inta ay maraysay, ninkii Oromada ahaa wuxuu xiriir la sameeyey ex-tiisii ama gabadhiisii hore xiriir wadaag ahaayeen oo Oromo ahayd, wuxuuna gurigii ka eriyey gabadhii Soomaali. Ugu dambeyntii ninkii Oromada ahaa wuxuu ku laabtay ex-tiisii, wuxuuna gabadhii Soomaaliyadda ahayd kala wareegay ganacsigii, gurigii, hantidii. Iminka laftigeeda gabadhii Soomaaliyeed ahayd waxba faraha kuma hayso, waxayna Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Waagaag, intaa waxaa ku eg warbixinteennii maanta. Kadib intaynu warbixintan warbixinta xigta aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.